Idhegeyso.
Waxaad garan weyda muuqii oo isbedelay? Ma magacaad garan la'ayd? Ma codkaygaad garan la'ayd? Say wax u jireen? Macna dhinac dhinac wadda noo bixi.
Idhegeyso, idhegeyso walaal.
Haye.
Walaal, anigu dadka TikToka jooga wase kaa soo codsanayaan. Labada qof markay kow isa soo codsadaanna way isbartaan, waxay isdhahaan magacaa, xagee joogtaa, maxaa tahay? Just saasaa rabay inaa isu kay bartid, anigana iskaa baro. Marka qof baa u sheergaraysanaya oo hadalkiisa aa ku degayo, ma ku fahmin de. Ma ku fahmin. Hadda anigoo iskaa barayaa, Silmaa lay dhahaa. Reero TikTok baa ahay. 200 oo followers haystaa. Dad badan, caamiyo shacab iyo caruur, kulli way igu xiran yihiin. Adigana sidoo kale iskay bar walaal, adoo raalliya.
Ani qof walba isma barana haddaan ku idhaa, ka war?
Qof kasta isma barataan?
Haa.
Okay, qof walbaba isma barataan. Mhm. Qof walbaba isma barataan.
Maxay tahay barashada adiga aniga maanta ina dhex taale aan raadinayna?
Adi miyaa garanaya?
Anida ma waalanin weli. Kolkaan waashay inaan ku garan waayo mooyaane. Haa, hadda weli waan miyir qabaa.
Okay, bal ya ahay qof nooceeya?
Yaa?
Qof nooceeya ahay, ya ahay?
Maya, nooca aad tahay iyo waxaas in lasii sharaxa uma baahne dee. Salma Jaamac Warsamaa tahay.
Okay. Ani koley xoogaa ma garanay, hurdo la'aan ay haysaa u malaynaya. Xoogaa qofkaa tahay inaa barto baa jeclaan lahaa. Okay, bislamaa lagu dhahaa?
Caawa reerka meel qaldan buu soo maray, dulqaata.
Bislamaa lagu dhahaa bo?
Waddadii xaafadda laga yimid oo waddo qaldan ahayd. Marmar ma jirta adoo xagga inaa cadceed ka dhacdo u socdo, cadceed ka bax inaa u socotay aad moodid? Weligaa ma habowday? Habow ma maqashay? Dheela niyo maxaa la oran jiray? Dhalaan habaabis ma kugu dhacday? Adiga dhan ma kala wareegtay?
Okay, haddaa kusoo xasuustay. Oh, sorry.
Reerku meel qaldan buu soo maray caawa.
Okay, sorry, haddaa kusoo xasuustay. I know you hadeertaan.
Xalay markay iga tagtay waa lagu soo hayay, hadda caadi aad u xanuunsatay. Wallaahi wallaahi, qofka khamiista qofka waalanaya jimcuhu sii, qofka jimcaha waalanaya khamiistuu sii xanuunsadaa.
Maanaa waalan xalay? Xalay maanaa waalan?
Wallaahi xalay waa adoo sii xanuunsanaya iga baxday. Xanuunkii xalay adoo lagu sii haya aad la tagtay, hadda adigoon fayoobina kusoo noqotayba, ma fahantay?
War maaniga qofkaas marada maryaha qaba, qofka markuu waasho maryuhu dhigaayo, qof maryo qababa ahay, maaniga kahor baarkaystay.
Haa, waan ku jeedaa walaal, qofka soo qoraya bis lagu ii jeedaa. Haa, waan ku jeedaa. Dhegayso.
Ee qatawarow.
15 hadal oo kala duwan hadda inta yar ila joogtaa ku hadashay. Waxaan ku yidhi hurdo la'aan baa ku haysa, anigu hurdada waayahan igu yaray. Mee si fiican usoo socday, hadda soo kaxa dhahday. Hadda kadib markii dambena waxaad tiri malaa hurdadaaba igu yar ismow kale. Adiga xaggeed soo martay maanta?
Aniga maanta dhan guriga ma ka bixinin.
Guriga ma hurdi mise waa soo jeeday?
All the day waa hurda. Saakay markaan saa u kacay, waxaan kacay 11-kii subaxnimo. 11-kii subaxnimo markaan kacay waa quraacday, Waa seexday, haddana waxaa kacay markay ahay 3dii galabnimo. 3dii galabnimo haddana waa qadeeyey, kadibna waa iska soo jeeda ilaa hadda. Hurdo la-aan mabay ahayn karta, intaasna saacado badanaa hurda. So marka mabay ahayn kartaba, hurdo la-aan ma ahayn karto, laakiin adiga waxaa
Meel dhimar waan iska dareemi karaa kolley, xanuun baa iska waxba iska yar jira.
Ani ma xanuunsanin waryaa, maxaa kaa khaldan?
Xaaladahan waa iska horta dhegeyso, wax dhima male. Jilbaha ma laabtay maanta oo gacmaha kor ma u taagtay?
Ma tukatay miyaa ka wadaa?
Adiguba saa waaye, saaba u qaadaba.
Salaada waa tukada, haa.
Maasha Allah.
Waa dhaqan xunta. Ma tukatay ma ka wadaa?
Maya, adigan baa dee soo geliyey meesha, aniga kuma odhanin, aniga kuma odhanin, laakiin adaa soo geliyey, adigaa soo geliyey. Ibtisaan waa ku salaamaya. Adigaa soo geliyey meesha, adaa soo geliyey, ma garatay?
Maxaa commentigan iyo waxaan iyo kuguma mashquuliyey? Anaaba i hor fadhiistaaye, ma si fiican u hadashid?
Anugu dad badan baan jeclahay, soomaa? Dadkaan jeclahay qaar ka mid a soo gala halka.
Anigaba dad jecel way joogaan meeshaan, wax iisoo qorqoraya, commentigoodana indhaha ka fiirinaya mana akrinaya. Adu muwaalanta.
La hadal ceeb maaha. Anigu kan xumaanaya inaad la hadasho dadkaa jeceshahay. Faamil baa ku jiri kara, waalid baa ku jiri kara, dad kale oo kula dhashay baa ku jiri kara, saaxiibayaal iyo asxaab baa ku jiri karta. Wax ceeb maaha. Maaha qofka inay xiriir kale iyo wax kale aad u qaadatay adiga wax walba, ma fahantay? Laakiin haddaad uba qaataba tusaale ahaanba, dee anu nin raga baan ahay. Marka kolley boosas badan buu Ilaahay ii baneeyey.
Timihii miyaa soo xiirat?
Ma xilligaan isku mashquuli jirnaa gaadhay?
Waa maxay bidaartan?
Me bidaarta dee ragga Soomaaliyeed ba ku wada dhacdaa. Bidaartu ceeb maaha, iyadoo bidaar lan baa la dhalaa. Bidaarta maaha inay kaa celinayso dumar, inay kaa celinayso guur, inay kaa celinayso awlaad maaha. Marka bidaarta iyo iskuma xirno iyo mustaqbalku waa kala gaar, waana cimri bidaartu. Kolley dee alxamdulilah cimrigan bay gaadhsiiyey.
Wadankee ku noosha, walaal?
Muhiim maaha inaad ogaatid.
Wadanka ku noosha in la ogaado ma bartida.
Qof walba uma sheega, saan hore kugu sheegayba, dadka qaar waa u sheegi karaa, haa. Gaarigiiba kanaaca iisoo gashayba.
Oo ma kaneecada ka baqdaa?
Taasi wax ku taala maahan, iyada naga dhexaysa, adigu hawshaada ku soco.
Adinku qofkan qatawaarka ee hor fadhiya adinku ark. Hadda maxaan qof bilaadan ay hor fadhiya, ma qatawaar baa hor fadhiya, muxuu hor fadhiya?
Selma, jawiga sidan, xaaladda sidan wax ka bedel.
Hada aniga waxa ka bedelaya, anigoo caadi baa kula sheekaysanaya, caadi baa kula hadlaya, adigana qaraa iska siisa, qar aa isa saaraysa.
Xalay adoo another level iga baxday oo hadalladaadu ayna sax ahayn. Run baa fiican moogta in laysu sheegee.
Hay, waa haddaa hadallada ku qanacsanaysa.
Dhegeyso. Selma, fiiri, aaladan anu qac uma soo doonan inaan dadka qof kaca yeersiiye, inaan layga yeersiiye waxaas. Aniga dadka qacdi iyo maanta ii dhahaya cabsi cabsi commentiga dadka qiimeeya ani ma ihi. Howlo kalaan leeyahay, howlahayga anaan ka hadla ii dhaanta aniga oo intaan qac iyo meesha wax ka raadinayo. Bisle oo soo on soo qabtay, hadda waan isugu nimid. Hal maraa waxaa igu bilowdaba yaa tahay iyo isma naqaan iyo wadankee joogtaa iyo magacaha iyo waxaa meesha oolin.
De waa ku ilaaway.